Halkani waa suuqa weyn ee loo yaqaano Suuq Mujinga ee ku yaalo bartamaha magaalada Wajeer, kaasoo ay ku ganacsadaan boqolaal ganacsatada magaalada Wajeer ah. Suuqani ayaa waxaa caawa ka kacay dab aad u xoogan, kaas oo saameeyey dhammaan goobihii kala duwanaa ee ganacsiga ee ku yaalla suuqani. Qaar ka mid ah ganacsatada suuqa weyn ee Suuq Mujinga oo ku hantibeelay goobtani uu dabka ka kacay oo warbaahinta Star FM oga warbixiyey xaaladii halkaasi ee ka dhacday ayaa dareenkooda sida tan u dhigay.
Waxaan ka becsharaystay Soko Mujinga. Waxaa iigu gubtay alaab zaa'id ayaa iigu gubtay. Storan gadaa, raashin ayu noocan gadaa, sokortan gadaa, bariiskan gadaa, caanahan gadaa, amboogadan gadaa. Dukaankayda hadda hisaabtiisa lama soo koobi kara. Marka waa musiibo Ilaahay keenay, alxamdulilah. Waxaan leeyahay ummadda Islaamka wixii meeshaan ku khasaaray kulli waa loo jeedaa. Waxaan codsanayaa dowladda Wajeer inay waxqabadkeeda gaabisay, oo markii gurigan dabkaan bilaawanay hadday keeni laheeday dabka dabdamiska waa inaan badbaadi lahayn. Laakiin hadda waxaan ku khasaarnay oo aan ku ba'nay dabdamis la'aan ayaan ku khasaarnay. Dabdamis waa joogay, dabdamis biyo la'aan ee markii dadka gubta biyo loo doonay Wajeeraan ku aragnay. Dabkii wixii yaray haddana dami waa gaarigii jeeshka imaaday. Meeshaan musiibaha ka dhacday, waxaan codsanayaa Islaamka meeshii jooga oo na fiirsanayeen, waxaan codsanaynaa inaana la soo saa'ideeyo. Khasaaro badanaana gaartay, ummad badanaa meeshaan ku nooleed, ogoon badanaa meeshaan ku nooleed. Hantida Wajeer meeshaan ay taallay, meel kaloo hantida Wajeer taallay ma laha. Alaabta inta yaalla Wajeer dhan laga becesharaysanay.
Dab baa ka dhacay meeshaan, dab aad iyo aad u fara badan, hanti badan baa ku burburtay. Ma naqaan dabka wixii kiciyey. Marka annaga hantidayna suuqii wixii gubay markii 12-kii aan dukaanka soo xiray, dhib ka dhacay dhib aad iyo aad u fara badan wey, ma naqaana. Marka arrintayna xoola hanti badan baa ku burburtay. Ilaa iyo waxaan soo adeegnay maarata ciidkii. Marka dhibka dabka waxa kiciyey ma aqaan. Hanti aad iyo aad u fara badan waxaa suuqa ku ganacsada, suuqa magaalada ugu weyn wey, suuqii magaalada ugu weyn ayaa dab ka kacay. Wixii dabka kiciyey ma naqaano, arrimahaas dib baan u baaraynaa. Hadda alaab baa igu marta, marka alaab baa liiga boobi hayaa. Marka warka ma gaar, insha Allah markalaan hadlayna hadduu Ilaah yiraahdo, insha Allah. Khasaaro weyn baana gaaray, khasaaro bilyan bilyamayn wey, bilyamayn ma qas ma mar kale baan hadda dareenkayga maqan ba xoolahayga la boobi haya.
Shacabka Soko Mujinga maanta dhibaatada ku dhacday weligeeda kuma dhicin, mid ay ka kabsan doonaan maaha weli. Khaas ahaan waxaa u badan haweenkeenna oo walaaleheenna, lafdhabarka bulshada ayaga ugu badan, ganacsatada iyo dhallinyarada. Marka waxaan leenahay aad baan ugu xumaanay. Waxaan leenahay dhibaatadana soo gaartay kolba Ilaahay unbaa noo dhibdhaami karaa, laakiin maanta mid la sheegi karo oo laga sheekayni kara maaha.
Maxaa uu ku bilaabmay baa la isdhihi karaa dabkan?
Dabka wuxuu ku bilowday sitimar ayaa shoog qaaday, sitimarka ayuu ka bilowday dabka. 3 saac iyo bar ayuu bilowday dabkan. Wuxuu ka bilowday jidka isgooska weyn dhanka Baasabra, baatiga shisheeye ugu oo jidka ku yaalla oo ugu dambeeya ayuu ka bilowday. Walaalaheenna bulshada Wajeer way noo gurmadeen, kheyr Allah siiyo, laakiin dabdamiska waa laga gaari waayey. Meesha dowlad county government kuma hayno, governor ma haysano, governor ma haysano, annaga ma haysano, MCA na ma haysano. Waa ku khasaarnay. Khasaarada maantana soo gaartay meel maanta la taaban karo ma aha. Deen baa nalagu leeyahay, deen ayaa nalagu leeyahay.
Ma qiyaasi kartaa adiga hantida kaa gubatay?
Hantada iga gubatay waxaa iga gubatay aniga laba dukaan ayaa iga gubatay. Labada dukaan waxaa ku jirta lacag haddii la qiyaaso 4 milyan baa ku jirta, waana gubatay. Taasna amar Ilaahay ayaa ku dhacday. Waxaan codsanaynaa madaxda hadda xilka raadini waa inay noo soo gurmadaan oo siyaasiyiinta ah, ninka MP-ga u taagan iyo ninka governor u taagan, ninka senator u taagan, ninka women rep u taagan, ninka MCA u taagan. Waxaan ka codsanaynaa walaalehena madaxda inay noo soo gurmadaan, hiil iyo hoo inayna garab taagnaadaan. Maxaa yeelay xilli wakhti siyaasad ayaa lagu jiraa oo doorasho ayaa soo gashay, 28 beri ayaa ka dhiman. Waa inay noo gurmadaan, ay noo khidmeeyaan, ay naga naxaan haddaan shacabkooda nahay.
Lacagta oo ku khasaartay lama soo koobi karo. Wax la soo koobi shayan cadadan walaa xisaaban, wax maanta la soo koobi karo ma aha. Waayo meeshan ganacsi badanaa ku ganacsani oo masaakiin badanaa ku nool, ilmaha iskuulku aan uga baxsanaynaa. Wax Ilaahay abuurta oo noo soo ma aragtay, waqti xasaasiyaa lagu jiraa, Ramalaanaan soo marnay. Alaabta meesha waxaa jirta ma arag sicir bararaa jira, alaabta hataa nagalama gadanin. Ani naftay ahaan waxaan haysta ganacsi, bagaashaan hayste, qudaaraan gaday. Arrintan si fudud baa wax looga qaban lahay, waayo dhulka ma haysano dowlad. Dowlad meeshan ma jirto, governor ma jiro, hal MP iyaa noo soo gurmadi, dabkooyaas nagula jire.
Hanti badanaa meesha nooga gubbaday, masaakiin badanaa ku nooleed, agoommo badanaa ku noolaay. Ma aragtay in si deg deg oo sidii oo qayli dhaanta oo Uhuru Kenyatta as uweenya madaxda iyo Soomaalida iyo muslimiinta in sidii dhaqsi badan noola soo gurmadaan rabnaa.
Alle suuqa wuu gubanahay, wallaahi oo bilaahi tallaa saan u soo kaci Ilaahay baa og, naxdin baan ka soo kici waaye, maadaama Ilaahayga subxaan qaadirka wuxuu noo keenay, alxamdulilah shukurlah. Annaga suuqa intaasoo sanaan deganeyn, weligeen suuqa jiinga ma gubanin. Dowlad ma qabno, dabdamis ma qabno, dabdamis nooma imaanin. Kutoka MCA ilaa governor ilaa maxay ahayd MP, maxay noogu imaan waayeen? Maxay noogu soo gurman waayeen? Waxaan ka codsanay 13 uma reebaa taagan, wax noo soo kuwa hadda rabo kuraha iyo kuwa ku jira wax noo imaada male. Masiibo weyn baa maanta nala kulantay. Waxaan codsanayna horta dowlad ma qabnee, maxaan ka codsanaa? Dowladaan qabna aawo? Dowlad wax noo qabani ma codsanayno. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ku codsanaynaa mee dibid iyo dal meeshay joogaan, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inay noo soo gurmadaan. Dowlad la'aan baa na haysa.
Wax ka weyn oo wax loo dhiibana ma laha. Insha Allahu tacaala, wixii hantida halkan ku burburtay Ilaahay wax khayr qaba ha u soo geliya meeshoodii. Tan kaleeto, dowladda waxa aan leenahay si ta federal, countiga iyo nationalba, dadka halkan ku hanta beelay in lasoo garab qabta, taas oo maarata maxaan ku dhahay in badan iyada oo maanta la joogo xilliga campaignka, nin walba hanti unba ayaad bixin hayaa, waa loo jeedaa. Hantidaas bixaysa waxaa la rabaa dadka masaakiinta ah. Ninka berga maarata maxaan ku dhahay sadaqa la baxo oo muslin inaad maarata maxaan ku dadka masaakiinta garab qabta.
Dhanka kale, mudanaha bariga Wajeer Rashiid Qaasim Amiin oo suuqa ee goobta uu ka gubanayay ee warbaahinta kula hadlay ayaa waxa uu sidoo kale ka hadlay inay tahay arrin musiibo ah, taasoo ay malaayiin lacag ah ku gubatay suuqani. Waxa uuna dhanka kale mudane Rashiid Qaasim Amiin ugu baaqay dowladda sare in ay gurmad deg deg ah u soo fidiso dadka halkani ku hantibeelay.
Walaalayaal, waa arkayseen aan u malaynaa dhibka iyo khasaarada aan maanta la kulannay aad arkayseen aan u malaynaa. Suuqaaneed waxaa la yidhahaa Soko Mjinga, wuxuu ku yeelaa wadnaha magaalada Wajeer, Wajeer East Constituency wadnaheeda ayuu ku yaallaa suuqaaneed. Waxaa ka ganacsada dad aan khiyaas lahayn, maamuudhin ayaa ka ganacsada, dhallinyaro adaa ka ganacsada, qof aan maanta ka ganacsanaynin male suuqaanayto aad arkaysin. Suuqaanayto waxaas ku yaallaa saldhigga iyo caasimadda Wajeer town ayuu ku yaallaa. Qof walba oo meel walba ka yimid meeshaanu ka ganacsaa, maryaa lagu iibiyaa, cunto baa lagu iibiyaa, wax aan lagu iibinayna male. Sharqaabo waa laga tashaa, wax aan lagu cuntaa lagu kariyaa, wax aan laga suubinayna suuqaanayto male. Camboogaa lagu iibiyaa. Markaa suuqaanayto waxaa waaye wadnihii ee dadweynaha reer Wajeer. Waxaa ka ganacsaday intaasoo khasaase, intaasoo millions oo maanta khasaare eh ayaa la kulmahaynaa, waa arkaysana umalayna. Waxaa kaloo dhib aan la kowsan waxaa waaye fire brigadekii, shayga looga talagalay inay dabka ay joojiyaan looga talagalay fire brigade. County government mid bay leedahay, waa mid iska yar, biyihii waa ka dhammaadeen. Kenya Airport Authority mid weyn bay leedahay, xilligaanayto one hour gudaheed wax noo imaaday oo maanta kaalmo aan ka haysanana ma jiraan. Kenya Airport Authority, Kenya Defence Forces ayakan waxay leeyihiin mashiimo cayntaane oo dibka lagu doodiya. Hadda waxaa la qaybay jeeshka dhammaan inuu meeshaan imaado oo dabkaanayto damiye ayaa la qayb. So waa arkaysana u malayna dhibka dhacay sitii markii wax aan ku jirin suuqaanayto male. Marka waxay arkay dhibka waa arkaysin. Marka walaalayaal, waxaan idin leeyahay naftii dhallinyarada naftigoodii iyo noloshoodii khatar bay gashay, maamoodhinkii khatar bay galaysaa. Hataa waxaa lagula dagaala gacnaha lagula dagaala si lagu damiyey. Dabdamis ma yaalla meeshaanayto, ma yaalla. Marka waxaan u malaynaa meeshan khasaarada aan ku sugan waa khasaare aad u weyn. Waxaan leeyahay international community, the national, county government, wherever they are, all the political leaders in the country, inay imaadaan oo dadkaanayto ay caawimaad degdeg ah loo keena, sifo aan ku soo celina nolosha iyo dhaqankii iyo beecmushtarkii suuqaanayto inaan soo celino ayaan doonaynaa. Maalin dhexdaasee Ruto ayaa joogi, waa ina imaadaa. Azimio ninka liya Raila Amolo Odinga ayaa inta joogi, wuu ina imaadaa. Dad Allahi dadka joogeen nationalkii oo kuula raadsanay ama dadweynaha caawimaad ka rabay oo xilligaan siyaasadda jooga, waxaan ka baryaynaa iyo international community iyo national inay imaadaan oo dadkaanayta caawimaadka ay keenaan.
Si kastaba ha noqotay, dhowaan ayuu ahaa markii suuqa weyn ee Gaarisa ku yaalla ee loo yaqaana Suuq Mugdi ay ku hantibeeleen ganacsato aad u tiro badan.
Halka caawana suuqa Suuq Mujinga loo yaqaano ee magaalada Wajeerna ee qayb ka mid ah oo dhulku ku darsamay.